Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad iga daawanaysaan ama aad igala socotaan waa walaashin Aragsan Bila Beauty Channel. Waxa aan idiin rajeynayaa ama aan idinka rajeynayaa waxay tahay taageeradiina, like-tiina, subscribe-kiina, share-kiina iyo commentigeena wanaagsan. Anigana waxaad iga rajeynaysaan, insha Allahu tacaala, wax nafteyda iyo naftiina wada anfaca. Halka aan ku suganahay waa goobteeda ganacsi ee xarunta magaalada Nairobi, Islii Jam Streetka. Waxaan markale iyo mar kale idinka raaligelinayaa haddii aad buuq iyo qaylo videoga dhexdiisa aad ka maqashaan, waayo waxaa isleeyahay muuqaalada ugu horeyso bal adiga halkay ku sugan tahay, halkay joogtaa, yaan lagu dhihin sadar buuxa su-aal ka dhan, in dadku ay fahmaan inuu dukaan ii furan yahay, in aad wada ogaataan in dukaankayga khaasatan meesha uu ku yaalo, waxyaabaha aan dukaanka ku hayo inaan idin kala tuso, insha Allah. Wixii intaa ka dambeeya waxaan rajayn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, jawi degan, in si degan aan iskula wada qaadan doono, Ilaahay idinkiisa, iyo videoyaal, insha Allahu tacaala, kuwaan kasii deganaan badan ayaan rajaynayaa. Maantay waxaan isleeyahay inaan ka hadlo ama aan mawduuca aan saaro. Hore Soomaali waxay u tiri, "Canjeelo si u kala horeysaa loo kala qaataa ama loo kala qaadaa." Markaa saas ka wado, waxyaabaha aniga hadda aan siinayo priority-ga waxaa ka mid ah sidee uga taxadarnaa jirkeena iyo sidee u ilaalinaa wejigeena. Aniga, insha Allah, processkay kusoo jirtaa qaybta timaha iyo waxaa. Marka jirka iyo wejiga wax walbeeto meel uu ka bilowda ayaa jirto. Kaba soo qaad hadda wejiga, sida aan hore u sheegay, waa xubinta ugu muhiimsan jirkeena, waayo xubnihii ugu muhiimsanaa jirkeena ayaa kusii yaala. Marka wejiga waxa ugu horeeya maanta aan rabo inaan ka bilaabo ama aan rabo inaan ka kala faa'iidaysano ama aan arkay dhibaato inay ka dhex jirto bulshadeena Soomaaliyeed ayaan jeclahay, insha Allah, inaan ku kala yara faa'iidaysano. Arrintaasna wax kaleeta ma ahan, bahashan aad u jeedaan, sida aad hadba u arkaysaan, magacaas jamaa ayaa la dhahaa. Reer Nairobi way garanayaan. Annagana meel kasta oo aan Soomaali Maxamed nahay waxaan niraahnaa saabuun maris ayaa u naqaanaa. Saabuun marista maanta maxaa barnaamijkayga aan jeclaystay inaan ugu furfuro ama aan ugu soo qaato? Wax kaleeta ma ahan, bal saabuuntaas Ilaah idinku dhaariyey iyo wejigayga isku fiiriya. Maya, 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 maya. Ani waa iska diida saabuun maris, sababtoo aniga dhar ma ihi, mana rabo inaa wejigayga ku dhaqo saabuun maris. Way jirtaa xili aan ku dhaqi jiray, laakiin haddeertaan waxaan dhahay maya, no more saabuun maris. Marka maanta waxaa idiin wada waxay tahay, walaalayaal, gabdho badan oo waxaa jira oo aniga Aragsan ah maanta hortiina fadhiyo aa ka mid ahaan jiray dhowr sano ka hor, inaan saabuun marista u isticmaalno inaan ku nadiifino jirkeena iyo wejigeena. Haddaba waxay tahay marka saabuun marista ma tahay wax aan ka heli karna faa'iido mase ma ahan? Maanta mawduuceena taas ayuu saaran yahay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan ku kala faa'iidaysano. Marka saabuun marista, sida aa ognahay, waxaa loo soo saaray in lagu nadiifiyo dharka ayaa ugu muhiimsan, kadib alaabaha iyo waxyaabahaas kaleeto leh, laakiin marnaba looma soo saarin inaan ku nadiifino jirkeena. Adigoo waa arki kartaan, waana Google garayn kartaan. Especially saabuun marista waxyaabaha ay ka samaysan tahay waa kiimiko ka awood badan jirkeena, waayo dharkan, xataa hadda qamaarkan aniga aa xiranahay, looguma talagalin saabuunta in lagu dhaqo, waayo waa shay aad khafiif u ah oo jilicsan. Imagine marka jasadkaadii, jirkaadii, wejigaadii bilicda ahaa ee aad ku meel maraysay. Soomaali waxay dhahdaa wejigu waa basaboor. Haddii aad saabuun maris aad ku rugto sida dharka camal, maxaa ka sugaysaa? Haarkaama qaadayso, saliidkaama qaadayso, qoyaan kuma siinayso, moisturized kaama dhigayso. Wax alla wax ay faa'iido kuu leedahay saabuun marista ma jirto. Marka waxaa isku baraarujinayno ama aan rabo maanta videogan inaan uga hadlo waxay tahay inaan nafteyda iyo naftiinaba ka baraarujiyo isticmaalka saabuun marista, inaan joojino, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Hala joojiyo keligeeda af ma ahan. Waxaa loo baahan yahay, haddii la joojiyo, maxaa ku bedelnaa ama bedelkeeda ah inoo haysa Aragsane? Waa idin tusi doonaa waxyaabaha loogu talagalay wejiga in lagu nadiifiyo. Markaa hurdo kasoo kacdo, markaa cream marsanayso, markaad banaanka ka imaato, markaad make up marsato, everything waa heesanaa ama caalamku ka taxadaray, waana naloo soo saaray inaan, maxaa la dhihi jiray, ku nadiifsano wejigeena alaabo kale oo ka muhiimsan. Haddii kasoo qaadno hadda saabuun marista, Dettolka, Saabuun Doveta, afadaali Doveta ayaaba dhaanta saabuun marista. Laakiin waxaa idiin sheegaya waxay tahay, walaalahayga aadka u qiimaha badan, saabuunaha ugu horeysa saabuun marista wejigeena inaysan u fiicnayn. Aniga ahaan hadda markaan kasoo hadlo, dhowr sano ka hor waa isticmaali jiray saabuun marista anigoo ku qanacsan oon dhahayo wejigeyga alxamdulilah, aniga maasha Allah saabuun marista iskaga dhaqdaa. Laakiin aniga waxaa ahaan jiray dadka wejiga oiliga leh oo saliid wejigeyga way ku badnaan jirtay. Waayadii dambe waxaa arkay saliidda wejigeyga dhan oo tagtay, wejiga anigoo qalqaleel iyo ad adeeg iyo wax dhan aan ka dareemaayo. Anoo kareemarsan waxba ma dareemi jirin waagi hore, saliid aa iga wada bixi jirtay. Laakiin markii dambeetoole markaa dib isku xisaabiyey, waxaa ogaaday inay dhibaatada tahay saabuunta, sababtoo ah saabuunta wax marista wax moisturized ah ima siinayso, skin care wax ah kuma jiro, vitamin E iyo vitamin C waxba ma lahan. Liajli dalika marka aniga unbay minus igu ahayd, ma ahane wax ee plus igu sameynaysay ma jirin. Waxay iga qaadatay saliideydii iyo waxay wejiga duxda u ahaa. Waxaa jiro gabdho badan oo ka cabanaya saliidda, laakiin waxaad ogaataa saliidda waad kontarooli kartaa, nabrahana waa iska ilaalin kartaa. Laakiin gabdhaha leh ama hooyada ama gabadha leh wejiga saliidda waxay ka fursad fiican tahay hooyada leh wejiga qalalan oo skin dryga haysata, sababtoo ah gabadhaas waxay skin dryga ay u fududahay, u sahlan in ciyow wejigeeda uu ka kaduudmo, inay duqduq u ekaato, in inta qolof weyn ay ka fuusho, waxyaabo fara badan ayay, maxaa la dhihi jiray, ay comfortable ma dareemayso. Halka adiga saliidda marka aad banaanka usoo baxdoo kaletoole aad dareemayso qof maasha Allah qoyan oo wejigiisa okay uu yahay. Dhibaatada anagana haysta ama dadka oil facega ah waxay tahay nabraha iyo waxyaabaha qaar oo naga soo baxo. Taasna waxay tahay anaga oo aan fahansaneyn wejigeena waxa uu naga rabo. Insha Allah videoyada kale ayaa uga soo hadli doonaa waxyaabaha muhiimka ah uu wejigeena inooga baahan yahay, haddaa oil face tahay iyo haddaa skin face tahayba intaba. Marka maanta waxa aan ka hadlayna waxay tahay saabuunta. Waan idiin sheegay saabuun marista dhibaatadeeda way fara badan tahay. Waxaan idinka codsanayaa nafteyda iyo naftiinaba inaad ka taxadartaan, ilmihiina xataa aad ku abaabina. Cunuga markuu yaryahay inaad xataa ku abaabisaan sheyga wejiga lagu dhaqdo, sheyga jirka lagu nadiifsado, shaambooyinka. Kaba soo qaata hadda anaga shaambada timaha oo kaleetoole, marka aan ku qabaysanayno madaxa intaa iskaga soo shubno saan iskuguma soo, maxaa la dhihi jiray, wada daadino, laakiin geeskaas ayaa iska dhignaa, sidaas ayaa u dhaqnaa, maxaa la dhihi jira, madaxeena, si shaambada aysan ugu soo daadanin wejigeena iyo jirkeena usoo gaarin. Sababtoo ah waxaanu ognahay in maado madoweyse ah oo tinta loogu talagalay inay black ka dhigto ay ku jirto shaambada. Liajli daalika waana ka ilaalinaa wejigeena iyo jirkeena inay shaambada tinta aan ku dhaqano ay soo gaarta badana. Saas darteeda ayaa loogu talagalay saabuun maristana inaad naftaada ka taxadarto. Shaambadii ayadoo naftaadii loogu talagalay qayb ka mid ah inaad ku nadiifiso ayaa wejigaadii jirkaada ka ilaalinaysaa. Ka waran macdala saabuun loogu talagalay inaad dharka ku nadiifiso oo chlorine ku jirto oo wixii dharka nadiifinaya iyo jig ku jirto aad ku nadiifiso wejigaada? Hadda taas waxa ku dhaanto adoo chlorineta 5 literka inaad soo qaadatid, gacanta ku shubtid, wejiga ku dhaqatid, kaamana suurtooda. Laakiin waxaa ogaataa maadadaas inay ku jirto saabuunta iyo maadooyin kaloo ka badan loogu talagalay inay dharka nadiifiyaan, inay dharka carfiyaan. Gabdhaha qaar waxay ku dhahayaan waxyaabaha carafta waxaan ku nahay allergy ku nahay. Saabuunta haddaa akhrisid waxyaabaha ay ka samaysanta, waa jeclaan lahaa inaad soo geliya, laakiin fursadaan ii saamixin, hadda unbaa gadaal kasoo xasuustay. Saabuunta waxay ka samaysan tahay caraf xataa loogu talagalay long lasting, inay dharka carfiso oo wax badan ay kusii jirto dharkii lagu dhaqay. Imagine marka waxaas ayaa wejigaada ku dhaqaysaa, then wejigaadina waxaa ka rabtaa, waxaa leedahay aniga wejigeyga saan waaye, dhibaatadaana inta haysato. Ma ahan kariimyada ama waxyaabaha kale isticmaalaysa inay dhib kugu yihiin. Wax walbeetoole hadday alifka ka qaldamaan, sidee albaqro u gaari kartaa? Waxay kasoo qaldameen wixii aa wejigaada ku dhaqaysay. Marka waxaa idin leeyahay, akhwaati fillah, saabuun marista aan joojino insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan soo koobo videoga. Waxyaabihii aad saabuun marista ku bedelan laheedeen ayaa insha Allahu tacaala jeclaa. Way jiraan gabdhaha isticmaala scrubka. Scrubka wuu fiican yahay inaad wejiga u isticmaasho, laakiin waxaa fiican isbuucii haddaa ka fursa hesho hal mar bas inaad wejigaada scrub garayso, haddii kale labada isbuuc hal mar. Sababtoo ah aniga hadda ma xasuusta hadda bilahan goorta scrub wejigeyga ugu dambeysay, because baahi ii heesa ma jirto, waxyaabo uu ii taraayo haba yaraateena ma jirto. Because scrubka, waxyaabaha scrub gareynayo jirka, wejiga uu ka jilicsan yahay jirkeyga intiisa kaletoole. Gabar kasteetana waa sidaasoo kaletoole. Waa inaan ka taxadarnaa marka wejigeena waxyaabaha aan u sameynayno.
Insha Allahu tacaala waxaa idin tusin doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo loogu talagalay in lagu nadiifiyo wejiga. Bahashan aa ujeedaan waa cleanser foam. Waxay ka samaysan tahay green tea ka samaysan tahay, sida aa ujeedaan. Insha Allahu tacaala gudaheedana waa idin tusi doonaa. Waa deep cleanser waaye, moisturizing waaye, everything waaye, and then haddana waa make up remover waaye. Okay, haddaa xataa make up kuu marsan yahay, haddii maanta banaanka aa kusoo wareegaysay, haddaa hurdo kasoo kacday, everything, waxaa lagugu talagalay meesha aa saabuunka isticmaali lahayd inaa foam isticmaashid. Maxay tahay foam? Foamku hal nooc xataa keligiisa ma ahan, waa noocyo fara badan. Ma ahan face wash kuma dhihin aniga wejiga ku dhaqo. Face washka laftirkiisa isbuuci ama labada isbuuc ama wejigaada waa fiirin kartaa inta uu ka anfici karo face washka, laakiin face washka waxaa ka muhiimsan inaa wejigaada waxa loogu talagalay aad barato, waana foam wejigaada waxa loogu talagalay inaad ku dhaqdo. Way kala duwan tahay, different company ay kala qabaan, different flavor ay kala qabaan, different type ay kala haystaan. Marka nuuc walbeeta ay ahaato, adiga ayaa lagaa rabaa inaa aragto tan wejigaada exactly ku habboon. Hadda midan oo kale toole waxaa loogu talagalay, way ku qoran tahay, dadka for sensitive people loogu skin loogu talagalay, qofka wejigiisa xataa xasaasiyadda leh inay anfacdaa loogu talagalay. Laakiin Ilaah kugu dhaariya, saabuun maris haddaa wejigaada xasaasiyad kasta uu ka qabo, wax alla waxay ka taraysaa habeeraatee ma jirto. Waxaa idin tusayaa hadda foamta gudaheeda siday u taala, insha Allahu tacaala, iyo sida loo isticmaalayo. Sida aa ujeedaan waa kaasaa siday u taalo, waa garanaysaan, green tea ay ka samaysan tahay. Hadda saa ujeedaan magaceeda waa kaasaa, qaabkay u taalo waa kaasaa. Okay, foam maxaa tahay? Foam wejiga maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay wejigaada, waa kaasaa, inaad halkan ka pressure garayso, saas aa u dhiijiso. Waa xumbo bes waxa ii soo baxay. Xumbadaas ayaa loogu talagalay nadiifka ah. Wax kasteetay ku jirtaa, vitamina ku jiro, vitamin E, vitamin C, cleanser waxaa waaye everything, deep cleanser, moisturizer, everything ayaa wejigaada ayuu ka helayaa. Tani waa qayb ka mid ah ama waa number one midda aniga ii ah foamyada loo isticmaalo in lagu nadiifiyo wejiga. Marka waxaa barataa ama aa ogaataa, ukhti casiiza, xataa rag way isticmaali karaan. Ma aha inay whitening leedahay, ma aha, laakiin waa shayga caalamka ay iskula garteen in lagu nadiifiyo wejiga. Waana midka aan rabno inaan insha Allahu tacaala aan ogaano, aan iska barano qaabkooda. Waa kaasaa, laga yaabaa farmashiyaasha in laga heli karo, laga yaabaa goobaha ganacsiga sideedoo kale in laga heli karo oo cosmetica lagu gado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inaa naftaada u raadisaa. Number one midaasa inoo ahayd. Number two, aniga my favoritekeyga waa midan. Waa idin sheegay, different company, different type ay kala haystaa. Waa everyday tan ku qoran, waa cleanser foam, and then waxay ka samaysan tahay kan cherry ka samaysan tahay. Aniga waxaa isticmaalay iyadoo oo ka samaysan aloe vera isticmaalay, because aniga team aloe vera mar walbeeta iska ahay, alxamdulillah, maasha Allah. Tan haddaa idin tuso, insha Allah, halkaas ayaa saas waa la dhiijinaya, laakiin hadda ma dhiiqsameyso. Then sababtoo ah inta ayaa fur ka saaran yahay, furkaas yariiska ayaa ka qaadaysaa. Then gacantaada before inta aad wejigaada xataa ku dhaqeen, waa inaa gacantaada clean garaysaa, waa inaa gacantaada koodii saabuun aa kusoo dhaqdaa, then kadib aa u isticmaashaa inaa wejigaada ku nadiifiso. Baashan ayada sidaasay u taalaa. Sida tii hore ee xumbada u ahayd way ka duwan tahay, way ka yara adag tahay. Ayadoo ka yara adag waxa waaye ayadana make upka iyo everything way kaa remove gareynaysaa wejiga. Hadda waa ujeedaa waxay ka samaysan tahay cherry, strawberry, aloe vera, green tea, everything way haysataa, every flavor way haysataa. So waxaa loogu talagalay inaa wejiga lagu nadiifiyo, inaa wax walbeeto oo wejiga haysta ay ka kor qaado. Nabro hadday kugu yaalaan xataa way kaa saacideynayaan, sababtoo ah waa wixii loogu talagalay inaa wejigaada aad ku nadiifsato. Marka wejigaada dhac dhac dhaca ku siisanaysaa, waa ku habeenaysaa, waa kaasa. Way ka adag tahay, laakiin markii aad sidaas la dhaho, haddii biyo lagu dhaqo way xumbeynaysaa. Wax yar ayaa kaaga filan wejigaada inay kuu dhaqdo, kuu nadiifiso. Haddana waa deep cleaner waay kulligooda. Gudaha ayuu u baahan yahay waxaan kor ma loo baahna bas in laga dhaqo, wuxuu u baahan yahay gudaha jirka wax galo oo ka nadiifiyo. Marka wax walbeeto wixii ku habboon haddaa u isticmaasho way ku nadiifinayaan. Taasi waa qaybtii labaad. Qaybteena saddexaad waxaan jeclahay inaan uga hadlo, insha Allahu tacaala. Okay, qaybteena saddexaad waxaa rabaa inaan uga hadlo waa midan. Waxaa ku qoran make up remover, waa ayadana cleanser. Sida loo isticmaalo iyo qaabkeedoo dhan wayna ku qoran tahay, wayna ku sawiran tahay. Kuwii horeetana waxay uga duwan tahay waad arki kartaan. Waxay wadataa brush yaray wadataa.
Oo loogu talagalay in wejiga lagu nadiifiyo. Waa kaasaa sida loo furaayo brushka. Kaasaa xoog u dhow saas askugu keenaysaa, wuu wide noqonaa, wuu kala bilacsama, wuu furmaa. Markalna asagaa isku imaanayo. Marka aad riixdo, adoo riixaysid ayaa saas leedahay. Waa kaas. Markaas ee kuusoo baxdo ayaa wejiga sidaas ugu cleanse gareynaya. Haddii aad make up wejigaada uu lahaa, haddii everything uu haystay, wasaq kaleeto hadday saarneed. Kan waa loogu talagalay brushkan wejiga in lagu nadiifiyo. Aad buu soft u yahay. Si kasta uu marka uu soft u yahay, aniga hadduu qofka kan gato, foamka bes inuu ka isticmaalo ayaan u ogolaadaa, uu wejigiisa gacantiisa ku isticmaalo, sababtoo ah kuwa kaletaba ayaga ayay la mid yihiin. And then gacanteeda ayaa iskaga nadiifiyaa brushka. Especially dadka qaar oo wejiga aadka uga jilicsan, qeybahan inaysa isticmaalin ayaa u fiican. Haddii kale xoogaa wejiga wuxuu dareemayaa in la rugay, culeys ayuu dareemaya. Laakiin gabdhaha qaar oo saaluunada tagaan oo wejigooda soo dhaqaan, okay waaye, way ku dhaqan karaan. Ala mar alla markay ku dhaqdaan, meesha yarista brushka way iska dhaqayaan, then daboolkay ku ceshanayaan, meelay dhiganayaan. Kana waa qayb kaleeto oo kamid ah foamta ama cleanserga wejiga lagu nadiifiyo. Waxaa ayadana sidoo kale qeybaha ugu dambeeya aan jeclahay, insha Allah, noocan oo kaleeto ayadana way jirtaa. Tii hadda ayay lamid tahay, keliya waxay ku kala duwan yihiin different company waaye. Tan companyga, the best company aan inta Nairobi ku haysano, Dr. Rashel. Waa taqaanaan serumyada ay soo saaraan, creamyada. Waxaan badan oo gadaasheeda yaalo waa Dr. Rashel companygiisa. Marka ayaa iska leh foamtan. Sidoo kale ayadana sida tii hadda camal waaye, waa push garanaysaa, then way kusoo baxaysaa. Tii hadda way ka xunba badan tahay tan. Then waa ku cleanse garanaysaa. Xataa way kala duwan yihiin, brushkooda way kala duwan yihiin, way kala jilicsan yihiin. Kanaasii jilicsan halka tan oo magaceeda waxaa waaye Kiss Beauty companygeeda, tanna waa Dr. Rashel companygeeda. Waxaan oo dhan waxay kamid yihiin foamta wejiga lagu nadiifiyo. Uma baahnid scrub, uma baahnid wax kaleed inaa wejigaada ku nadiifiso. Just waxaa loogu talagalay, waxyaabaha loogu talagalay, wejigana vitamin A ka helayaan, vitamin C ka helayaan, nafaqo iyo moisturizer ka helayaan. Wejigaada hadduu sensitive yahay kaa saacideynayo, and then hadduu uu, maxaa la dhihi jiray, make up iyo wax dhan ay kugu yaaleen kaa bixinayo. Haddii aad u baahneed inaad saaluun intaa tagto aa iska soo nadiifiso wejiga, iska soo dhaqdo, waxaasoo dhan gurigaada, sorry, gurigaada adoo joogtid ayaa ku qabsanaysaa. Qaybtaas waa qaybtaas. Facial cleankan ayadana waa taqaanaan, waa kambaniyada kuwa ugu jeclahay oo aloe vera ah ayay ka samaysan tahay. Dr. Rashel ayay ka mid tahay, kambaniga Dr. Rashel ay kamid tahay. Waxaa waaye waxyaabaha ay wejiga u qabato oil controller. Dadka wejigooda saliidda leh waxaan kula taliyaa inay isticmaalaan sida tan oo kaleeto leh, ay facial wash oo isticmaalaan. Waxay uga maarmaan waxyaabo aad u fara badan. Haddii aad haysato gudad kaa owdmi waayey, way kaa saacideynaysaa. Haddii nabro yaryar aa qabtona, way kaa saacideynaysaa. Aloe vera mar walbeeto is the best. Waa ogtihiin nafteyda iyo naftiinaba, aniga waan jeclaha waxyaabaha ay aloe vera ka samaysan tahay. Sidoo kale hadda labadan aad bay iskugu dhow yihiin. Kan hadda asagoo waxaa jiro two in one ah, maana idin tusin, sababta ah marka haddaa ii imaataan ama laisla wada joogo ama gabar kasta way fahmi kartaa hadduu Ilaahay qadaro. Qaabkeeda waa taasaa ee u taala gudaha. Waxaa loogu talagalay make upka, wasaqda, wax walbeeto inay kaa nadiifiso. Face wash iyo scrub iyo saabuun maris intaba ayada kaaga deeqdo oo kaaga filan. Qaybtan ayadana waa nooc kaleeto oo ayadana facial cleaning ka mid ah, laakiin taas tan waxay uga duwan tahay tan dadka wejiga oo dryga ah ayaa loogu talagalay inay si fiican u isticmaalaan, sababtoo ayadoo aloe vera ah haddana waxay haysataa milk ayaa ku jirtaa. So wejiga ayadoo moisturize u sameynayso oo everything u sameynayso. Cleans with milk waa adoo caano wejiga ku dhaqanaysid camal waaye. Waa kaasaa qaabka oo ayadana dhaladeeda u taalo gudaha. Muhiim ma ahana umaleyna, insha Allah inaa idin furo. Haddaa rabtaana waa idin furfuri doonaa ama qaabka gudahooda insha Allah waa idin tusi doonaa. Kuwan iyo kuwo fara badan ayaa marka loogu talagalay inaan wejigeena ku nadiifino. Caalamku ama dadka cosmetica ee soo saara way ka taxadareen naftooda iyo teenaba. Anaguna waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan nafteena ka taxadarno, inaan wejigeena ka taxadarno, indheheena inaan ka taxadarno, wax walbeeto oo nafteena inaan ka taxadarno, wax walbeetana waxa ku habboon inaan u isticmaalno oo aan iska joojino waxyaabaha qaar oo anaga maskaxdeena aan ka kaadsano. Hadda saabuun marista oo kaletoole waxaa laleeyahay, "Alxamdulilah, aniga saabuun marisaa ku dhaqdaa, wejigeygana nabar ma qabo." Wejigaada yaas nabar ma qabo, laakiin wejigaada fiiri, wuxuu u eg yahay Dhaahi inuu ka dhamaaday. Gabdhaha qaar waxay kuleeyihiin wejiga inuu ii cayilaa rabaa. Wejiga muxuu kuu cayilaa? Wax nafaqaynayo ma siinaysid. Aniga Aragsan ah, wejigaad inaa qabto cirbad oo hal marka fuurinaysa kuguma duraayo, laakiin waxaa isku dayo oo wejigaada aa rabo inaan ku cayiliyo waxay tahay inaan ku siiyo waxyaabaha fitamiinada leh. Waxaas ayaana cayilka iyo borotiinka keeno, waqti casiiza. Marka waxaa lagaaga baahan yahay waxay tahay waxba waxa ay kasii fitamiin iyo uga sii fiican yihiin borotiinka inaad naftaadan u cunto, aad naftaadan u isticmaasho, hadday tahay wax walbeeto jirka lagu nadiifinayo, wejiga lagu nadiifinayo, wax walbeeto aa cunayso iyo wax walbeeto aa marsanayso. Insha Allahu tacaala videogan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan kala faa'iidaysanay. Wixii aqalday nafteeda iyo mina shaydaan ay ka ahaatay, wixii aasaxayna Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Waxaanu idiin rajeynayaa meel walbato aad joogtaan cimri dheer iyo caafimaad suban. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ka wada baryaynaa inuu Ilaahay coronavirus iyo dhibaatadiisa insha Allahu tacaala inaga kor qaado. Walaalaha reer Nairobina meel kasteeta ay joogaan waxaa ugu bishaareynaa insha Allah Sabtidan sabtideeda kale insha Allah inuu lockdownka uu naga furmi doono oo magaalada insha Allah isku socodkeeda, khaasatan Islii, xayiraada saarneed laga qaadi doono. Waxaan rajeyn doonaa hadda bikibikida iyo waxyaabaha aa u dhiibna deliveryga inaad si live ah noogu imaan doontaan oo aan si live ah idin qaabili doono. Waxaan idiin rajeynaya mar walbeeto khayr fara badan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaa wax ku ahay waa kalsoonidiina, waa wanaagiina. Anigana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala wax idin anfaca mana wada anfaca inaan noo soo geliyo mar walbeetoolo. Ha iga hilmaamin haddaa channelkayga ku cusub tahay subscribe-ka inaad saarto, inaad like iyo shareka aad siiso walaasha Aragsan. Halkaad igala nagala socotaan waa Aragsan Bila Beauty and Cosmetic. Wabilaahi towfiiq insha Allah.